Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan shaqooyinkii ugu khatarsanaa adduunka, sida dadka ka shaqeeya samaynta kibriidka ama taraqa, cudurro yaab leh oo ku dhici jiray, iyo weliba haweenkii ilkuhu ifi jireen. Balse marka hore, dawooyinka cudurrada lagu daweeyo ayaa waxa ay soo maraan tijaabooyin kala gedisan si loo ogaado inay dadka dhibaatooyin u geysan karaan iyo in kale. Dawooyinkaas ayaa marka hore waxaa lagu tijaabiyaa xayawaano kala gedisan sida jiirka ama dooliga. Haddii lagu guulaysto ayaa marka waxaa loo gudbaa in dad lagu tijaabiyo. Waxaa arrintaas looga dan leeyahay in la ogaado in waxyeello ama waxa loo yaqaan side effects ay leeyihiin intaan dawadaas suuqa lagu soo dayn. Dawo kasta ayaa waxaa la raaciyaa waxyeellada ka dhalan karta ama dhibaatooyinka ay keeni karto. Tusaale ahaan, kiniinka barastamoolka ama Tylenolka oo ah mid ka mid ah dawooyinka aadka loogu cunista badan yahay, laakiin haddii la isku badiyo khatar caafimaad ayaa ka dhalan karta. Maraykanka sannad walba dad gaaraya 26,000 ayaa cisbitaallada la dhigaa iyagoo ku sumooday barastamool ay si xad dhaaf ah u cuneen, kaas oo beerkooda dhibaato u geystay. Waxaa la sheegaa in 7 garaam iyo wixii ka badan oo barastamool ah ay beerka waxyeesho, ama 14 kiniin oo 500 miligaraam ah maalintii. Waxaa arrinta sii fududeeyay in dawooyin badan uu barastamoolku ku dhex jiro, marka waxaa dhici karta in qofku isagoo aan ogeyn uu kamiyad xad dhaafa cunayo. Dawooyinka badankoodna iyagoo aan la isku badin ayaa waxyeelo keeni karaan. Marka si la hubsado waxyeelada ka imaan karta dawooyinka cusub ayaa waxaa lagu tijaabiyaa dad lacag ku qaata inay dawooyinkaas cunaan. Haddaba waxaa dhici karta mararka qaarkood in halis caafimaad oo dawadaasi sababtay ay dadkaasi ku timaado. Sannadii 2016-ka shirkad dawada samaysa ayaa waxay tijaabinaysay dawo xanuun baabi'iye ah. Dadkii lagu tijaabinayay ayaa labadii usbuuc la siinayay $2,200. Sheekadan oo Faransiiska ka dhacday ayaa 5 maalmood gudahood nin dadkii ka mid ahaa cisbitaal loola cararay. Maalintii ku xigtayna koomo ayuu galay, muddo yar kadibna waa dhintay. Afar qof oo ninkaas dawada la qaadanayay ayaa iyaguna cisbitaal la geeyey. Kulligood waxaa dhibaato ka gaartay maskaxda oo dawadaasi waxyeeshay. Haween iyaguna dawo tijaabo ah la siinayay si ay aragga ugu fiicnaysiiso ayaa waxay keentay inay indhabeelaan. 2006-diina siddeed nin oo dawo tijaabinayay ayaa muddo bilo ah cusbitaalle ku jiray kadib markii xubno badan oo jidhkooda ah shaqadii joojiyeen. Qaybtood ayaa lugaha iyo faraha laga gooyey. Dadkaas ayaa waxaa la siinayay lacag dhan 2,000 oo ganiga istarliinka ah. Dadka tijaabooyinkan gala ayaa waxaa soo jiita lacagta la siinayo, inkastoo ay dhici karto in dhibaatooyin ay kala kulmaan tijaabooyinkaas. Haddaba haddii waayeetan dadka lacag lagu siiyo oo si ikhtiyaari ah iyagu u doortaan, ayaa waayadii hore waxaa dhici jirtay in dad aan ka warhayn tijaabooyin lagu sameeyo. Maraykanka ayaa dadka madowga ah ama dadka xabsiyada ku jira lagu samayn jiray tijaabooyin khatar ah, sida tijaabadii lagu sameeyey dad madow ah oo isfiilito qaba ayaa waxaa hay'ado caafimaad Maraykan ah rabeen inay ogaadaan dhibaatada uu cudurkaasi keeno. Dadkaas ayaa waxaa loo sheegayay in cudurka laga daweynayo, laakiin kama aysan daweynayn oo waxa ay rabeen inay ogaadaan dhibaatada uu cudurkaasi u geysto. 1997-dii madaxweyne Clinton ayaa cudurdaar ka bixiyey tacadiyadaas. Maraykanku markuu nukliyeerka samaynayay ayaa wuxuu rabay inuu ogaado dhibta uu u geysan karo jirka. Markaas ayaa waxaa lagu tijaabiyey dad fara badan iyagoo aan ogeyn in maaddo khatar ah lagu durayey. Dadkaas ayaa waxa ay qaybtood u dhinteen cudurro ka dhashay shucaaca ka imaanaya maadooyinkaas. Lixdamaadkii ayaa iyaduna tijaabo lagu sameeyey dhibaatada ka imaan karta shucaaca raajada ama X-rayga. Nimankii tijaabada lagu sameynayay ayaa shucaaca raajada muddo badan xiniyahooda loo bandhigayay. Waxaa la rabay in la ogaado shucaacaasi hadduu keeno madhalaysnimo iyo in kale. Dowladda Maraykanka ayaa waxay rabtay inay wax ka ogaato khatarta ku imaan karta cirbixiyeennada hawada sare loo diro, maadaama shucaacyo khatar ah ay hawada sare ka buuxaan. Waxaana la rabay in la ogaado madhalaysnimo ma keeni kartaa shucaacyadaas ama radiationkaas. Maanta dadka ka shaqeeya raajo saarista iyo dadka la saaraba dhibaato uma geysato, maadaama ay wakhti yar dadku ku jiraan raajada, dadka bannaanka ka joogana ay shucaaceedu soo gaarin. Laakiin bilowgii saas ma ahaan jirin. Haweeney la odhan jiray Elizabeth Fleischmann oo ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee soo caanbixiya raajo qaadista ayaa u dhimatay dhibaatooyin ka soo gaaray arrintaas. Haweeneydaas ayaa raajada gacanteeda saari jidhay si ay dadka u tusto sawirka raajada. Shucaacaas raajada ee faraha badan oo ay la kulmi jirtay ayaa wuxuu keenay in gacanta laga gooyo. Muddo 9 sano ah gudaheed ayay haweeneydaasi ku dhimatay sannadii 1905-tii.
Waagaas lama ogeyn khatarta ka dhalan karta in maalin walba shucaaca raajada la isu dhigo. Qarnigii 19aad ayaa waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo taraqa ama kibriidka la sameeyo oo la iibsho. Shirkado ayaa samaysmay oo taraq kaliya warshadeeya. Waagaas taraqa waxaa laga samayn jiray maaddo ah fosfoorka cad. Haddaba maadadaas dadka shaqaalaha ah oo dumar u badnaa ayaa dhibaato caafimaad oo daran u geysan jirtay. Maadadaas fosfoorka cad ah ayaa marka ay afka dadka gasho waxa ay burburisaa afka iyo daamanka. Dadkaas ayaa muddo kadib daanka hoose soo dhici jiray, cudurkaas oo loo bixiyey phossy jaw, iyadoo 20% dadkaas ay u dhiman jireen dhibaatada ka soo gaartay fosfoorka cad. Markii ay dhibaatadaasi soo shaac baxday ayaa laga tegay isticmaalka fosfoorka cad oo waxaa loo wareegay isticmaalka fosfoorka guduudan, kaas oo ka qaalisan laakiin aan lahayn dhibaatada lagu arkay kibriidka ka samaysnaa fosfoorka cad. Dad kale oo dumar u badnaa oo dhibaatooyin caafimaad shaqadooda ka soo gaartay ayaa waxay ahaayeen dumarkii loo bixiyey Radium Girls ama gabdhihii radiumka. Maadadaas radiumka ayaa waxa ay soo sii daysaa shucaac ama radiation dhibaato jirka u geysan kara. Laakiin bilowgii qarnigii 20aad ayaa waxaa la arkay in markii maadooyin kale lagu daro ay iftiin samayso. Maadooyinkaas ayaa waxaa la marin jiray saacadaha si ay habeenkii u ifaan. Haddaba dumarka saacadaha marinayay maadadaas ayaan ka warqabin dhibaatada ay jirkeeda keeni karto. Waxa ay marka marsan jireen cidiyahooda ilkahooda si ay u iftiimaan. Laakiin muddo yar kadib dumarkaas caafimaad darro ayaa la soo daristay, ilkihii iyo daamankii ayaa ka soo daatay, qaybtoodna waa u dhinteen. Dumarkii ayaa maxkamad la tegay shirkaddii ay u shaqaynayeen, iyagoo markaas loo xukumay lacag magdhow ah. Intaasi aa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intaan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.